Calculus with Analytic Geometry, Preview of Calculus, Lesson 1. Insha Allah waxaan bilaabeynaa chapter cusub oo ah calculus. Insha Allah waa casharo badan, marka insha Allah u diyaar garow. Waa casharkeena koowaad oo aan ka bilaabeynay. Waxaan ka bilaabeynaa horta waa maxay calculus? What is calculus? Sida halkaa inoogu qoran, calculus is the study of change with the basic focus being on rate of change accumulation. Waa maxay calculus? Calculus sideedaba waxa weeye barashada waxa isbedelaya, change, macnaha waxa isbedelka, barashada waxa isbedelaya, iyadoo aan weliba xoogga saari doono macnaha rate of change iyo accumulation. Waa maxay rate of change and accumulation? Calculuska sideedaba labaa loo qaybinaya. Calculuska labaa loo qaybiya. Qayb waxaa la yidhahdaa differential calculus, waxay ka hadashaa qaybta oo rate of change, waxa isbedelaya. Waxa isbedelaya insha Allah waa arki doonaa. Macnaha isbedel bay ka hadashaa, macnaha isbedel socda ayay ka hadashaa. Marka waxaa la yidhahdaa qaybtaas differential calculus. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa integral calculus, iyadana waxay ka hadlashaa accumulation, wax laisku soo aruuriyo oo laisku dardaro. Marka labadan qeyb oo waaweyn ayay u qaybsantaa. Qayb waxa weeye rate of change, waxaa la yidhahdaa differential calculus. Qaybna waxaa la yidhahdaa accumulation, waa integral calculus. Labadooda oo laisku daray waxaa la yidhahdaa marka fundamental theorem of calculus ayay ka hadashaa. Fundamental theorem of calculusna waxay isku xirtaa differentialka iyo integral calculuska isku xirtaa. Bugaagta dhan waxay qoraan fundamental theorem of calculus. Waa maxay marka fundamental theorem of calculus? Waa in laisku xiro macnaha differential calculuska iyo integral calculuska, labadan in laisku soo xiro. Marka rate of change haddaan wax yar sharaxno, waa maxay rate of change? Calculuska waxaa lagu bartaa meelo aad u badan ayaa lagu bartaa cilmiga. Waxay aada ugu badan tahay macnaha engineeringka, qofka baranayo mataqaanaa chemical engineering, electrical engineering, mechanic engineering, any kind of field oo mataqaanaa oo engineering ah. Macnaha waxaa lagu isticmaalaa meelaha lababka, macnaha meelaha labka physicska waxaa lagu isticmaalaa, lababka chemistryga laabab badanaa lagu isticmaalaa. Maala fahantay? Dadka barta mataqaan kasoo qaad biologyga oo kale way bartaan ayaga laftigooda calculus. Biologygu muxuu kuu sheegaa? Wuxuu kuu sheegaa kasoo qaad rate of change of population growth, macnaha sida oo macnaha dadka ay u kordhayaan, korarka dadka isbeddelka ku dhacay oo kale. Marka la baranayo biologyga waxay ku bar waxaa loo isticmaalaa calculus. Waa la fahantay? Isbeddelka ku dhacaya mataqaanaa ee xayawaanka, isbedelada ku dhacaya deegaanka, isbeddelka macnaha ku dhacaya ee hawada, waxaasoo dhan waxa waaye rate of change, maxaa isbedel oo dhacaya. Barashada medicineka, dadka medicineka bartoo kale waxay ayaga laftigooda calculus way isticmaalaan, qaybtan weliba differential calculuska iyo qaybta kaleba integralka labadaba. Differential calculuska medicineka waxyaaba uu kasoo galo waxa waaye rate of growth of bacteria. Dadka markay bacteriada oo kale la baranayo, jirooyinka oo kale, macnaha bacteriada heerka isku bedelayso. Waa la fahantay? Waxaa kaloo lagu bartaa kasoo qaad dadka economicska barto oo kale, ayaga laftigooda calculuska way u baahdaan oo aadaa loo isticmaalaa. Calculuska wuxuu kuu sheegayaa dadka economics waxay u isticmaalaan wax la yidhahdo marginal value, aadaa loogu isticmaalaa. Way la fahantay? Waxaa kaloo loo isticmaalaa macnaha waxay kuu sheegaysaa calculuska qaybtan differential macnaha calculuska oo rate of change-ga waxay kuu sheegaysaa the right time to buy or sell goods, waqtiga ugu habboon ee shay aad gadan karto ama shay adiga aad iska iibin karto. Waa la fahantay? Waxay kaloo kuu sheegaysaa how much the price of an item affects how many people buy. Haddii shay la gato, macnaha dadka gadanayo say isu bedelayaan. Haddaan shay qiimihiisa kordhiyo oo kale, shay aan gadaayey 10 euro haddii aan ka dhigo 20 euro, marka dadkii oo macnaha clientiga igu xirnaa isbedelkee ku dhacaya? Ma badanayaan, ma yaraanayaan? Macnaha relationshipka ka dhexeeya wax iibsiga iyo clientiga, dadka clientiga ah oo macnaha hadba changega ku dhacaya. Haddaa wax raqiisiso, macnaha waxa laga yaabaa inay dadka oo ku ah mataqaanaa clientiga ay soo bataan. Isbedeladaas macnaha ayay ka hadlaysaa. Marka dadka economicska aad aad ayay u isticmaalaan. Dadka oo haddii Ilaahay ku roon yahay geology oo kale aadaa loo isticmaalaa. Dadka cilmiga dhulka baaro oo kale waxay bartaan oo kale markay ka hadlayaan rate of heat flow, macnaha siduu kuleylka isu bedbedelayo dhulka hoostiisa, Macnaha dhulka ubucdiisa, waxyaabahaas oo dhan ay ku bartaan. Dadka psychologyga bartoo kale waxay bartaan rate of improvement, qofka siduu usoo fiicnaanaya, isbeddelka ku dhacay. Qof ayaa xanuunsanaa ama maskaxda ka jiranaa ama macnaha cuduradan oo maskaxda qabay. Marka qofkii wuu soo fiicnaanaya sooma, waxaan fiirinaynaa rate macnaha of improvement oo in psychology ah. Marka meelo badanaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa dadka nuclearkan iyo waxyaabahaas barto, physicska iyo chemistryga, markay baranayaan macnaha rate of change oo macnaha oo uraniumta oo kale, radiationka ka hadlaa. Radiationka waxaan ka hadlaynaa siduu decay u sameynaya. Waa ila fahantay? Decay waxa waaye marka uu macnaha shay uu sii daynaya radiation, macnaha rate ku radiation ku sameynaya, intay qaadanaysaa isbeddelka changiga ku dhacay radiationkaas. Marka meelo badan, macnaha waxaan dhihi karaa macnaha any kind of oo cilmiga ah, laan kastoo oo cilmiga ah, calculus way soo gashaa. Macnaha hadda qaybtan integral calculus oo kale waxaa aada loogu isticmaalaa marka alaabta la sameynayo, volumeska oo kale. Tusaale, warshadaha alaabta sameeya oo kale, warshadaha koobabka sameeya, warshadaha sameeya caagaga sameeya wax lagu shubto, warshadaha saxamada sameeya, baakadaha warshadaha sameeya, dhalooyinka cabitaanka, macnaha qasacadaha cabitaanka. Macnaha waxaa la fiirinayaa volumeka ay qaadayso iyo qaabka aan u sameynayno dhaladaas. Waa ila fahamtay? Iyo qiimaha ku baxay, iyo qiimaha ku baxay. Waxaasoo dhan waxaa lagu raadiyaa marka habkan oo integral calculuska. Marka waa laan aada u muhiim ah qofka markuu rabo macnaha inuu aqoontiisa hore usii wado. Macnaha calculus waa qeyb aada u muhiim ah. Waxaa fiican marka inaa macnaha calculuska ka dhisan tahay. Marka calculuska iyada laftigeed maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaa kasoo dhisan tahay adiga xataa qeybaha oo xisaabta inaa ka dhisan tahay markaa baranaysid, sida arithmetic inaa ka dhisan tahay, inaa ka dhisan tahay macnaha fundamental algebra, college algebra. Waa diyaarinay videoyaalkaas, way ku jiraan. Marka waa inaa aada usoo akhrisaa marka intaadan calculuska bilaabin, maxaa la oranayay, college algebrada iyo mataqaanaa fundamental algebrada inaa ka dhisan tahay, trigonometryga inaa ka dhisan tahay, little bit geometryga inaa ka dhisan tahay, macnaha qeybihii kale oo xisaabta inaa ka dhisan tahay. Marka qeybahaas ka dhisan tahay iyadana way fududaanaysaa. Laakiin qeybaha macnaha basic ah iyo siiba algebrada iyo trigonometryga waxaas haddaadan ka dhisnayn, macnaha calculuska iyadan xoogaa yar waxay kugu noqonaysaa difficult. Marka ugu horeysa qeybahaas iska soo dhis. Haddaa qeybahaas iska soo dhistay, iyadana way fududaanaysaa. Marka insha Allah labadan qeyb oo aan u qaybinay calculuska, oo ah qeyb ah macnaha differential calculus, qeyb kalena ah integral calculuska, waxaan ku horeynaynaa qeybtan differential calculuska ee ka hadlaysa rate of change-ga. Waa ila fahantay? Differential calculus, rate of change. Waxaan ku horeynaynaa qeybtan differential calculuska. Insha Allah mudday noo socon doontaa. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaa soo qaadataa graafkan, graafkeenan oo ah x iyo y-da iyo functionkeenan qaabkan u samaysan. Functionkeena waa y is equal f of x. Wuxuu noogu samaysan yahay qaabkan, dhinacaana xaggu u socdaa, dhinacaana xaggu u socdaa. Marka kasoo qaad in aan soo qaadano functionkeena, markaan soo qaadana laba bar oo ka mid ah. Waa sii calaameeyey bartaan iyo bartaan. Bartaan marka waxaa kasoo qaadaa halkan inay noo tahay barteenan, inay noogu aadan tahay halkan. Waxaa kasoo qaadaa inay bartaan magaceeda aan u bixino c. Waxaan u baxsanaynaa inay tahay c. Waa ila fahantay? Bartaan waxaan u bixinay c ayaan u bixinay. Halkaan aan ku qoraya, bartaan waxaan u baxsanay c. Marka hadday bartaan waa halkaan ay ku aadan tahay ay c tahay, qaybta iyada ku aadan oo y-da ah oo halkaan ah, qaybta iyada ku aadan oo y-da oo halkaan ah, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa f of x soo mahayn? C-da waxaa gelisaa meesha x-ta. Marka maxay noqonaysaa y-deena? Maxay noqonaysaa? F of c. Marka halkan waxay noo noqonaysaa f of c. Marka halkan waxaan helaynaa bar oo macnaha x iyo y ah. X iyo y deena marka maxay noo tahay? Waxay noo tahay x iyo y. Markaan qorayno coordinate systemka maxaa leenahay? X teena waa noo c. X teena maxay noo tahay? Waa noo c. Bartan waxa waa c iyo waxay noo tahay f of c iyo f of c ay noo tahay.
Way la fahantay? Waa bartaan wey macnaha. Bartaan kale haddaa aadno, kasoo qaad halkaan ka bilownay, C ayaan ka bilownay, waa soconnay, soo maaha? Waa soconnay, waxaan tagnay bartaas. Labadan bar inta u dhexaysa kasoo qaad inay tahay delta x. Delta waa taqaan, waa change-ga halkan ilaa halkan intaan soconnay. Maadaama x ay tahay, waxa weeye delta x, isbedelkii aan ku sameynay x-ka. Kabacdi bartaan markaan tagno maxay noqonaysaa? Bartaan markaan tagno oo ku aadan bartaan, ilaan dhinacaana maxaan ka soconay? Dhinacaana halkaanaan ka soconay ilaa aan tagnay bartaan. Bartaan waxay ku aadan tahay halkaan. Bartaan halkay ku aadan tahay? Iyadana waxay ku aadan tahay halkaasay ku aadan tahay. Marka maadaama aan delta x soo soconay, markii horena aan c aan joognay, maxay noo noqonaysaa marka? Bartaan waxay noqonaysaa, soomaa, c oo aan ku darnay macnaha delta x, c oo aan ku darnay delta x. Bartaana noo noqonayso. Wax kale maynaan sameynin, cdii aan taagnayn ayaan kusoo darnay delta x. Marka bartaan c plus delta x ay noo noqonay. Bartaan kale maxay noqonaysaa iyadana? Yani bartaan kale waa barta halkan ku aadan. Markaan ka soconno, saan u soconno ilaa iyo aan ka gaarayno halkaas bartaas ku aadan. Marka maxay noqonaysaa bartaasna? Waxay noo noqonaysaa, soo maaha? Ilaa maxaa haysanaa halkan? Y inay noola mid tahay f of x. F of x na maxaan leenahay marka? X teedii hadda maxaa noo ah? C plus delta x. Halkan waxaan leenahay f of, haye, c oo noo ah cdan plus delta x iyo bartaan noo tahay. Marka halkan waxaan helaynaa iyadana bar kale oo ka kooban x iyo y. X teena waxay noo tahay, halkaana waa weyneynaya, x teena waxay noo tahay c, c plus aan rabaa, c plus delta x, c plus delta x tee noo ah? Kanaa noo ah, waa x teeni. Y deena maxay noo tahay? F of x, soo maheen? F of x, x keena maxay noo tahay? C plus delta x soona ma ahayn? Marka maxaan leenahay? F of c plus delta x. Wax kale maynaan sameynin, sababtoo ah halkan bracketkan kale aan weyneynayo. Marka halkan maxaan leenahay? Laba baraan haysanaa. Barteena waxa weeye c waxaa ku aadan f of c. Waa dhaqaajinay bartii, halkaasaan tagnay, waxay kusoo toostay halkan. Waxaan soconay annaga delta x. Marka waxay noo noqonaysaa c plus delta x. Barteenaan kale ydeeda waxay noqonaysaa f of c plus delta x. C plus delta x ay noo ahayd. Intaan soo qaad, waxaa gelisaa meesha x. Marka waxay noqonaysaa f of c plus delta x. Halkan bartaan marka waxaan uga baahanahay x iyo y. X teena waxay noo tahay waa c plus delta x oo halkan ah, iyo y-deena oo intaan dhan ah oo ka timid f of c plus delta x. Marka laba baroodaan haysanaa, bartaan iyo bartaan. Labadan barood marka maxaan ka wadnaa? Marka labadan barood haddaan xariiq soo qaadno oo aan isku xirno labada barood, bartaan halkan aan ka bilowno, aan ku xirno bartaan, labadii barood xariiq ayaan dhex marina. Waa la aragtaa, bartaan iyo bartaan xariiq ayaan dhex marinay. Marka xariiqdan aan bartaan dhex marinay, xariiq kasta oo macnaha curve ama functionka noocan oo kale ah ka marta laba bar, xariiq kasta oo laba bar jarta oo laba meel dhex marta, waxaa la yidhahdaa macnaha secant line. Secant line, waa la fahantay? Waxaa la yidhahdaa secant line. Maxaa la lahaa? Secant line aa lahaa. Marka xariiqdan hadda maxaan idhahnaa? Waa secant line. Waxay ka jaraysaa functionkeena bartaas iyo bartaas. Xariiq kasta oo laba bar ka jarta macnaha function waxaa la yidhahdaa secant line. Marka secant linekeena wuxuu ka samaysan yahay yacnaa bar ah c iyo f of c iyo bar kale oo ah c plus delta x iyo f of c plus delta x. Marka haddii aan sameyno, marka bartaan haddaan change ku sameyno, tan waxay noo ahaanaysaa fixed. Bartaan waxaan ka dhigaynaa fixed. Waa ila fahantay? Bartaan fixed waxaan ka wadaa ma dhaqaajinayno, laakiin bartaan ayaan soo dhaqaajinaynaa. Bartaan ayaan soo dhaqaajinaynaa. Bartaan markaan soo dhaqaajino, waxaan fiirinaynaa isbeddelka ay bartaan sameynayso. Maadaama differential calculuska uu yahay rate of change, changegan waxa weeye inaan bartaan soo dhaqaajino oo aan halkaan keenno. Waa ila fahantay? Intaynan dhaqaajin waxaan sameynaynaa labadan barood Waxaan ka sameynaynaa wax la yidhaahdo slope. Slopeka waa taqaanaa. Slopeka waxa weeye macnaha tangentiga camal. Slope maxaa lagu helaa? Waa taqaanaa, waxaan kusoo dhiganay college algebriga. Slope waxaan ku helaynaa slopeka maxaa loo qoraa? Slope waxaa loo qoraa, wuxuu la mid yahay m, soo maaha? Slope waxaa loo qoraa m buugaagta. Macnaha waa maxay marka slopeka? Slopeka waxa waaye changega ku dhacaya in y, changega ku dhacay macnaha in y. Maxaan ka wadaa y? Markaan halkaan taagnayn oo y-deena halkaan ay ahayd, soo maarta, bartaan ay y noo ahayd. Markaan bartaan dhaqaajinay oo halka tagnay, bartaan intay ka tagtay iyadan halkaanay tagtay, change ku dhacay. Marka halkaan maxaa waaye waxa dhacay? Waa delta y. Halkaan maxaa waaye waxa dhacay? Waa delta y. Waa la fahantay? Waxa samaysmay waa delta y, sababtoo annaga waxaan joognay halkaan, kasoo qaad inaan joognay y1, kaso halkaana y2, meel labaadaan tagnay. Marka changega ku dhacay y, bartaasaan taagnay, bar kalaan tagnay y. Waa bartaan halkaan markaan taagnayn waa dhaqaajinay, halkaan markaan tagnay y cusubaan tagnay. Dhinacii xtana maxaa ka dhacay? Xtana halkaanaan taagnayn, markaan bartii dhaqaajinay halkaan tagnay, xtina halkaana imaatay. Marka waxa waaye oo loo qeybiyey change in x, maadaama waxa aan ka hadlayno uu yahay differential calculus, waa rate of change, isbeddelka dhacaya. Marka change ayaa ku dhacay y-deena iyo change isagana waxaa ku dhacay x-teena. Mar alla markaan bartaan aan halkaan taagnayn aan dhaqaajinay oon change ku sameynay, y-deenana change ku dhacay, x-teenana change ku dhacay. Marka halkan haddaan ku qorno, aan labadeenan macnaa x y-deenan aan ku qorno, halkan kasoo qaad inay noo tahay, aan dhahno x, halkaan aan dhahno y coordinatekeena, laakiin kan aan u bixino x1 iyo y1, sababtoo halkaan haddaan dhahno waa noo x1, halkaana waxay noo tahay x2, changegeenana uu yahay delta x. Waa kaas, changegeena muxuu noo yahay? Delta x uu noo yahay. Halkaana aan dhahno iyadana coordinatekeena intaan oo dhan aan dhahno x, intaan dhanna aan dhahno y, laakiin y-dan aan dhahno iyo x-tan x2 iyo y2, si aan u kala garano. Macnaha slopeka waa taa lagu heli jiray. Maxaan ku heli jirnay? Isbeddelka ku dhacay y. Y xaggeen joognaa? Y1 waa kana, y2 na aaway? Y2 na waa kana, waa kan iyo kan dhexdooda. Marka halkaa maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay inaan labadii y kala jarno. Y-dii dambe meeshaan tagnay waan ka jarnay y-deeni hore. Maxaan leenahay marka? Maxaa lagu heli jiray? Y2 minus y1. Maxaa kaloo aan kala jaraynaa oo loo qaybiyey change in x oo noo ah iyadana x2 oo aan ka jarnay x1. Xasuuso, mar walba x2 da iyo y2 da ayaad soo hormarinaysaa. Waxaa kaloo loo qori karaa macnaha slopekeena m. Maxaan u kala qorna u qori karnaa labadan y2 minus y1? Maxaan dhihi karnaa delta y. Delta haddaa aragtid waa change. Delta y aan u qaybinay x2 minus x1 maxay noo tahay? Delta x ay noo tahay. Marka ka maxaa weye? Waa maxay? Waa slopekeena wey. Slopeka waa tii saa lagu heli jiray. Marka annagoo fiirinayna slopeka secantigan haddaan fiirino, slopeka secantigan haddaan fiirino, muxuu noo noqonayaa? Waa haysanaa, soo maaha? Macnaha x1 iyo y1, x2 iyo y2 waxay noo yihiin c iyo f of c. Waxay kaloo noo yihiin c plus delta x iyo f c plus delta x. Annagoo isticmaalayna aan fiirino marka macnaha slopeka oo secantiga. Maxaan leenahay marka? Secantiga slopekiisa waxaan u qoraynaa, maadaama m ay noo tahay slope, slopekan waxaan leenahay marka oo secantiga, macnaha slopeka secantiga asaga maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay yaa noo ah y2? Yaa noo ah y2? Waxaa noo ah, soo ma aragtid, f of kana noo ah f of c plus delta x. Way la fahantay? Yaa noo ah marka iyadana y1? Yaa noo ah y1? Waxaa noo ah waa kana, waa f of c. Y1 ken waa kana, f of c. Waxaan ka jaraynaa, maadaama ay ka jar tahay, waxaan ka jaraynaa f of c. Macnaha waa slopekii secantiga, annagoo isticmaalayna baraheenii hore aan soo qaadanay. X yaa noo ah? X2 yaa noo ah? C plus delta x. Waxa weye waa c plus Delta x. Maxaan ka jareynaa? Waxaan ka jareynaa x1 keene. X1 yaa noo ah? Waa kana x1, waxa weeye waa c keliya. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa, maxaan kala jari karnaa? Waxaan kala jari karnaa on c-da maxay wadataa? Minus c, tanna plus c, labadan waa canceli karnaa. Maxaa noo soo baxaya marka? Waxaa noo soo baxaya slope of secant. Maxaa noo soo baxaya, noo soo haray? Waxaa noo soo haraya halkan inay noo tahay f of c plus delta x, c plus delta x oo aan ka jareyno f of c oon u qaybinay keliya delta x. Macnaha slopeka secantaha waa sidan. Marka waxaan fiirinaynaa haddana slopeka oo marka waxaan fiirinaynaa xariiqdeenan ahaa macnaha secant lineka oo aan slopekiisana soo helnay oo slopekiisana intaan uu noo yahay. Yaan waxaan fiirinaynaa haddii aan change ku sameyno. Change haddaan ku sameyno, change see u sameynaynaa? Halkan waxaan ka dhigaynaa fixed, haddayba kuu sheegay, ma dhaqaajinayna halkan, waxaan dhaqaajinaynaa kan bartaan ka soo qaad. Marka meeshaan noo ahayd inaan soo dhaqaajino oo aan halkan keeno. Bartaan waa soo dhaqaajinaynaa, halkaasaan keenaynaa xariiqdeena. Marka halkan fixed ay ka ahaanaysaa, laakiin halkaan bedelaynaa. Marka sidaa aragtid, barteennii halkan waa soo dhaqaajinay, waxaan keennay halkan, xariiqdeena halkan ayaan keennay. Waa ila fahantay? Markii hore halkaanay maraysa, ma aragtaa? Laakiin halkaan fixed ay weli noo tahay. Xariiqdeennii halkaan kalaan keennay. Marka halkaan markaa imaanay, maxaan soo soconay? Marka waa aragtaa c delta x keeni, c plus delta x keeni intay u soconaysaa, soo maartid? Way soo yaraanaysaa, halkaana imaanaysaa. C plus delta x keeni intay u soconaa, jihadaana u soconaa. Si fiican ila fahantay? Xagga aadnay. Marka weli xariiqdan waa maxay? Weli xariiqdan waa xariiqdii secantiga, sababtoo secant weli maxay u tahay? Laba bar ayay ka jaraysaa, bartaan iyo bartaan ay ka jaraysaa. Slopekeedana weli waxaan u isticmaali karnaa slopekaan isticmaali karnaa, slope of secant. Laakiin change aan ku sameynay, waa soo dhaweynay. Just waxa isbedelaya waxa waaye macnaha delta x keena intuu ahaa unbaa isbedelaya. Hadduu delta x keena 4 ahaa, hadda hadday halkaaneeto 3 tahay, delta x keena unbaa 3 noqonaya. Laakiin macnaha xariiqdeena weli waxaan isticmaalaynaa waxa weeye waa slopeka oo secantiga, weli waa secant line xariiqdeena. Aan sameyna haddana, aan soo durkino barteenaan, change aan ku sameyna haddana. Tan fixed ay noo ahaanaysaa. Waa soo dhaqaajinaynaa, halkaanaan keenaynaa. Waa ila fahantay? Halkaanaan keenaynaa, kasoo qaadaynaa, halkaan keena. Waa ila fahantay? Xariiqdeeni waa soo dhaqaajinay, hoosaan keennay, ma aragtaa? Waxaan u soconnaa tan waa noo fixed. Marka aan xariiq cusub sameyno haddana, maxaa aragtaa? Marka xariiqdeeni bartaan iyo xaggay tahay haddana? Waxay tahay bartaan iyo bartaanay tahay. Marka weli xariiqdana maxay noo tahay weli? Maadaama ay functionkeenan ka jaraysa laba meel ay ka jarayso, weli waxay noo tahay secant. Marka xariiqdeena laakiin maxaan haddana sameynay? Waa soo yareynay, delta x keenena soo yaraaday, halkaana imaanay. Waa ila fahantay? Delta x keena xaggaan nimid, waa kana. Xaggaa u soconaa weli? Delta x keena dhinacanaan change u sameynay. Laakiin xasuuso, halkan bartaan ma dhaafi karno, inta uma dhaafi karno. Waxaan rabnaa labada barood inay isku dul dhacaan. Bartaan aynan dhaafi karin waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa waa limitkii. Waxaan leenahay bartaas waxaa weeye waa limitka. Limitka waa maxay? Waa meesha aynan dhaafi karin. Bartaan ayaan soo soconnay, halkaanaan keennay, waa sii soconnay, halkaanaan keennay. Weli halkaan haddaan keenno, bartaan haddaan keenno, weli laba meel ay ka jaraysaa, soo maha? Bartaan waa soconnay ilaa iyo halkaanaan keennay. Waxaan ka dhignay marka inay noo tahay hal xariiq, inay hal meel ka taabanayso. Waxa macnaha bartaan labaad iyo bartaan ayaa macnaha markaan isku dul dhacay, hal baray isla noqdeen. Marka xariiq ayaa noo samaysmaysa labadoodii markay isku dul dhacay. Marka xariiqdeeni kalena waa tana. Bartaan saan usoo soconay, markii hore halkaanaan joognay, waa aragtaa? Markii labaad halkaana tagnay, waa soo soconay, halkaana imaanay. Markii ugu dambeysay waxa waaye labadii barood halkaana isla imaadeen, waa isku dul dhaceen labadii barood. Xariiqdan kale ay sameeyeen, xariiqdan kale ayay sameeyeen. Halkan waxa weye waa limitkeena inaan dhaafi karin. Macnaha ma rabna inay haddii halkan aan sii dhaafno oo halkan tagno, it means weli waxaan haysanaa laba barood aan haysanaa, sidii kuwan camal wey. Haddana haddaan sii socono halkan tagno, waa maxay? Waa laba barood, waa sidii secantay naga noqonaysaa. Laakiin halkan bar oo ah inay labadoodii isku duldhaceen, oo ah meesha limitkeena inaan dhaafi karin, xariiqdan waxaa la yidhahdaa marka, maxaa la yidhahdaa xariiqdaas? Ma aha secant. Marka maadaama ay tahay hal meel ay macnaha functionkeena ay ka taabanayso, aysan laba meel ka jaraynin, xariiqdeenan Waxaa la yidhahdaa macnaha slope, waxaa la yidhahdaa tangent line aa lahaa, waxaa la yidhahdaa tangent line. Waxaa leenahay isagana tangent line. Tangent lineka waa maxay? Tangent lineka waxa weeye waa xariiq ama line functionkeena ka taabanaya hal bar keliya, one point, halkaasuu ka taabanaya, one point ka taabanaya. Secant line muxuu ahaa? In uu ka jaro macnaha functionkeena laba meel, ama haddaan dhinacaan aadno laba meel ka jara, ama dhinacaan haddaan aadno laba meel ka jarayo. Laakiin halka mar oo ah in ay labadooda hal meel, labada barood, labada bar isku imaadaan hal meel, linekeenana hal meel keliya uu ka taabto macnaha functionkeena, linekan xariiqdan hadda samaysantay waxaa la yidhahdaa tangent line. Meeshan aynan dhaafi karin oo labada xariiq isku dul dhaceenna waa meeshii limitkii, waa ila fahantay. Laakiin maxaa aragnaa? Functionkeena inuu halkan kasoo qaad hadduu delta x ahaa number ahaa, numberkeeni wuu soo yaraadaa somaa ilaa dhinacana u soconay, wuu soo yaraaday somaa dhinacana u soconay, wuu soo yaraaday dhinacana u soconay. Bartaan markuu tago macnaha delta x keena wuu baaba'aya, delta x keena zero noqonaya. Macnaha waxaan u soconnaa annaga inuu delta x keena noqdo zero. Kasoo qaad halkan inay tahay labo, halkaana kasoo qaad inay tahay lix. Meeqaan ku darnay marka? Waxaan ku darnay afaraan ku darnay. Delta x keena waa afar. Markaan soo socono afarteena way soo yaraanaysaa soo maha? Way soo yaraanaysaa afarteena, way sii yaraanaysaa afarteena. Bartaan markaan tagno afarteena waa baaba'aysaa, delta x keena waxay lamid tahay zero, waa limitka inaan dhaafi karin. Waxaan kusoo noqonay barteena ahayd labo. Marka limitkeena waxa weeye ilaa delta x keenaas aan ka dhigayno zero oo labadii barood ay isku soo duldhacayaan. Halkan waxa nooga samaysmay socodka bartan waxa weeye waa rate of change, waa la fahantay. Macnaha inaan ku sameynay, macnaha pointigan inaan ku sameynay change ilaa aan ka gaarnay inay labada barood limitkii aynan dhaafi karin. Marka laba xariiqaa noo samaysantay. Xariiqna waxaa la yidhahdaa secant line, slopekeedii waa kana. Xariiqdan cusub ee noo samaysantay iyadana marka maxaa la yidhahdaa? Xariiqdan kale ee noo samaysantay iyadana slope ay leedahay, waa ila fahantay. Slopekeeda waa maxay marka? Aan fiirino slopekeeda. Waxa weeye slope, waxaan qoraynaa iyadana slope oo my, soo maha? Tangent aa leenahay, saa u kala garatid, slope of tangent. Slopekeeni tangentiga muxuu noqonaa? Horta waxaan soo qaadanaynaa slopekeeni, waxaan soo qaadanaynaa oo secantiga, ilaan bar secant oo ahaa, soo maha? Secantigeeni wuxuu ahaa slopekiisa f of c plus intii un baan soo qoraya delta x minus f of c, soo saama ahayn? Loo qaybshay delta x. Waxa waaye keeni ahaa slopekeeni secantiga. Maxaa ku dhacay marka slopekeena secantiga? Maxaa ku dhacay? Waxaan ka dhignay slope of tangent, tangentaan ka dhignay, xariiq tangentaan ka dhignay. See uga dhignay? In aan tagnay limit, meel limit ah. Waxaan leenahay limit, waa la fahantay, ama limit saasaa loo qoraa. Limit dhan ha wada qorin, waxaan qoraynaa keliya lim, waa limitaa laga wadaa inaan soo gaarnay limit ah. Halkaanaan ku qoraya inaan soo gaarnay limit ah in delta x keeni uu soo gaaray zero. Markuu delta x keenaan noqday zero, secant line keenaan, secant slopekeeni secantiga wuxuu isku bedelayaa slope of tangent, sababtoo xariiqdeeni ahayd secant linekii marka aan delta x zero ka dhigno oo aan limitkeeni gaarno waxay noqonaysaa line of tangent. Intaa mayla fahantay? Marka slopeka tangentigu wax kale maaha, waa slopeka secantiga ilaa ay delta x keeni aan ka dhigno zero. Si fiican arrintaa ila fahantay. Marka saddexdan slope kala fahan. Slopekan waa slopekeeni guud. Slopekan waxa waa slope of secant, waa xariiqda markay laba bar ka jarayso. Markaan delta x zero kasoo dhignayna waxay isku bedeshay tangent, macnaha slope of tangent. Marka labadan xariiq annaga marka muhiimadda aan ka leenahay innagoo intaan hadda baranay waxay noo tahay inaan fahno rate of change, inaan change sameynay oo delta x keenina aan zero ka dhignay, limitkaana aan dhaafi karin. Marka ereygan la yidhaahdo limit maanta oo dhan wuu nala soconaya. Marka waxaan sameynaynaa labadeennan barood si aan u kala fahanno. Bartaan magacaan u bixinaynaa, bartaan waxaan leenahay inay noo tahay q, bartaan waxay noo tahay q, bartaanna waxay noo tahay p, si aan u kala fahanno labada barood magacooda. Halkaana waxaan leenahay q, halkaana p ayaan leenahay. Marka maxaan leenahay? Bartan q ayaa soo socotay ilaa ay barta p ku dul dhacayso, labada baroodna ay hal bar wada noqonayaan. Waa ila faham.
Marka waxaan kusoo koobaynaa conclusion aan leenahay: as point Q approaches point P, the slope of the secant line approaches the slope of tangent. Macnaha waxaan leenahay bartan Q-da ah siday usoo gaarayso ay usoo socoto barta P, markay soo gaarto, the slope of the secant line asna approaches, muxuu soo gaarayaa? The slope of the tangent line. Marka ereygan la dhaho approaches macnaha waa muhiim. Waxaan leenahay halkan sidoo kale slope of the tangent waxa waaye as delta x approaches to zero. Halkaanay delta x joogtay, as delta x approaches to zero, secant line keenan muxuu noqonayaa? Tangent line uu noqonayaa. Intaas si fiican ay ila fahantay. Maxaan kaloo iyadana leenahay? The slope of the tangent line, slopeka tangent line-kan, is the limit of the slope of the secant line. Waa limitka meesha aan la dhaafi karin macnaha slopeka secantigan. Slopeka secantigan suu usoo socdo, bartaanaan taagnay, bartaanaan tagnay, bartaanaan tagnay, limitkeena waa halkaa, waa bartaynaan dhaafi karin waye. Markaasaan tangent noqonaynaa. Haddii bartii ay dhinaca kale aado, waa maxay? Secantigeeni yaa soo noqonaya. Marka ma rabna, halkaa ma dhaafi karno. Marka the slope of the tangent line is the limit of the slope of secant line. Marka labadan macnaha definitionba aad bay muhiim u yihiin, waa ila fahantay. Wax yar oo animation haddaan ku tusho oo mataqaanaa ah secant lineka iyo bartaan say usoo soconaysa ilaa ay noqonayso tangent lineka, aan isla fiirsano macnaha animationka. Kasoo qaad inaan haysano macnaha graphkan ama functionkan. Functionkeena waxa weeye halkan waxa weye y axiskeeni, halkan waxa weeye waa x axiskeeni. Halkan waxaa noo maraya function. Functionkeena waxa weeye siduu hadda u muuqdo, yacni function oo qaabkii sine wave kale. Marka annaga noocu raba ahaado, laakiin waxaan fiirinaynaa xariiqdan oo macnaha ka jaraysa laba meel. Halkan waxay ka jaraysaa bartan iyo bartaan ay ka jaraysaa. Xariiqdan marka labada barood ka jartay waxaa la yidhahdaa secant line. Haddaan hadda xariiqdan dhaqaajino, bar kasta aan geyno, maxay noo tahay? Weli secant line ay tahay. Laba meel unbay ka jaraysaa. Halkaas haddaan u soconno, waa maxay? Weli waa secant line keena waa xariiqdeenan. Marka haddii aan ku sameyna tan, marka fixed aan ka dhigaynaa. Tan waxaan ka dhigaynaa fixed. Fixed maxaan ka wadaa? Waa limitkeeni, meesha inaan dhaafi karin. Xariiqdan waa soo soconnay, halkaana imaanay. Weli waa maxay? Waxaan ku jirnaa secant line. Slopekeena waxa waaye waa slope of secant line. Weli barteenan waa fixed ay noo tahay. Halkan marka maadaama aan taaganahay, kasoo qaad kana aan soo dhaqaajiyo, halkaas aan keeno, meesha one-kan aan keeno. Maxaan u keenayaa? One-kan waxa waye waa limitka inaan dhaafi karin. Wayla fahanta. Halkaana kasoo qaad inaan joognay saddex, inaan joognay. Halkaan maxaan ka taagannahay? One. Halkaan maxaan ka taagannahay? Saddex. Marka slope of secant haysanaa, soo maha? Laba bara hadda aan ka jarnay. Marka waxaan leenahay kan ayaan soo dhaqaajinaynaa ilaa oneka aan ka keennay. Halkan waa delta x ay noo tahay. Delta x keena waxa waaye three minus one waa two yay noo tahay. Twogana waa kana, waa kow iyo labo, labadan wey macnaha. Marka waa soo soconaynaa, waa soo yareynay xariiqdeena secant lineka. Halkaanaan keennay, barteenaan mayna dhaqaajin, weli secant line aan haysanaa. Bartaanaan keennay, delta x keeni waxaan ka jarnay one ayaan ka jarnay, two ayay ahayd. Hadda one-kan waan soo jarnay, halkaana imaano, waa soo yareynay. Weli xariiqdeena waxa weye waa secant line, weli waa sii yaraynay. Marka waxaan sameynaynaa, weli waa sii soconaynaa. Marka weli secant line aan ku jirnaa, linekeenana koruu sii aaday, waa aragtaa. Weli laba meel aan ka jarnay, limitkeena waa halkaan inaan dhaafi karin. Marka halkaan imaano ay labadii barood isku dul dhacaan oo ay hal bar noqdaan, xariiqdeena marka maxay isku bedeshay? Ma aha marka secant line ma aha, waa xariiqdeena waxa waye waa tangent line. Tangent line waxaa la yihahdaa xariiq ka jarta macnaha functionkeena hal meel ka jarta. Inta hadda ma danaynayno inay ka jartay, laakiin halkaanaan danaynaynaa. Waxaan danaynaynaa qaybtan keliyaan danaynaynaa. Marka xariiqdeena waxay noqotay tangent line ay noqotay. Limitkeenina waa ka delta x keeni saddexda ilaa halka u dhexeeyna wuu soo yaraaday, ilaa ka imaaday delta x keeni uu noqday zero, one keeni aan imaanay. Waa ila fahat. Laakiin haddaa inta usii dhaafno, maxay noqonaysaa? Waa taan kuu sheegaya, secant line laba baray jaraysaa, secant line ay noqonaysaa xariiqdeena. Ma u baahnin secant line. Marka waa kana, bartaan iyo bartaan laba meel ay ka jartay. Marka limitka aynan dhaafi karin waa bartaan ay naga noqonayso tangent. Waa ila fahat. Marka xariiqdeenaan hadda iyada dhan waxaan ka dhignay tangent, waa ka joojinay inuu secant noqdo. Waxaan wadaynaa tangentigeena keliya. Tangentigeena waa aragtaa, bar kastoo aan tagno tangent way. Marka hal meel unbuu ka jaraya. Meeshaas tag, hal tangent waa weli. Macnaha tangentigeenu meel kasta uu maro xariiqdeena hal meel unbuu ka jaraya. Waa ila aragtaa. Tangent waxaa la yidhahdaa waxa weye waa inuu hal meel kale ka jaro. Waa ila fahantay. Waa kaas, meel kasta tag, hal hal bar uu ka jaraya.
Marka tangentiga waa muhiimkiis waa maxay? Waa inuu hal meel ka jaro. Xariiqdeena secantiga ahayd hadda iyada dhan waxaan ka dhignay tangent. Si fiican ay ila fahantaan u malaynayaa. Marka hadda wax yaraad ila fahantay macnaha differential calculuska, rate of change, macnaha waxa isbedelayana ma aha keliya macnaha annaga secantiga iyo ma aha keliya tangentiga, laakiin insha Allah xisaabo kale oo tiro badan aan dhex geli doonaa. Laakiin halkan waa furihii aan ka bilaabaynay inaad fahartid waa maxay rate of change, waa isbedelka qaabka u dhacayo, macnaha barta p iyo q siday isu bedelayaan, waa maxay limit, limitkeenu macnaha suu ku imaaday markaan secantiga ka dhignay tangent, barta p iyo q say macnaha maxaan ku sameynay, slopekeena secant line ahaa suu tangent isugu bedelay. Marka intaan adoo haysta insha Allah yaan insha Allah u gudbi doonaa videoheena ku xiga. Videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa hadduu Rabbi idmo.